Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ma lagu jiraa? Tolo, ma lagu jiraa? Waan idin salaamayaa. Connection is weak is already. Iminkaanba soo galay. Sidee uu igu noqdaa? Waan idin salaamayaa. Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aad baan idin salaamayaa. Si kal iyo laaba ayaan idin salaamayaa. Waan idinsoo wada dhaweynayaa. Inta qalbiga saafiga ah leh. Axmed Ismaaciil Xaaji Nuur, aad baan kuu salaamaya walaalo. Cabdalla, aad baan kuu salaamaya, waan kusoo dhaweynayaa. Kabsoole, waan kusoo dhaweynayaa. Dhammaantiinba aad baan idinsoo wada dhaweynayaa. Si kal iyo laaba aan idin salaamaya. Maalinba meel bay ka shidan tahay, maalinba waxbaa dhaca. Wararku way iska soo daba dhacayaan. Kii hore adoo la yaabanaabaa mid kale soo dhacaya, dabeetana fagariir baa kugu dhacaya. Horta waan idin salaamaya dhammaantiinba si aada iyo aada u sarreysa, darajo sare ayaan idinku salaamayaa. Cabdiqaadir, waan ku salaamay. Cujeero, aad baan kuu salaamay. Soo dhawaada. Minanku minankiini waay. Mustafa, aad baan kuu salaamay walaalo, waan ku salaamayaa. Maanta waxaa iga yar muuqataa yara, waxaa iga yar muuqataa cadho, waxaa iga muuqataa qiiro. Yacni war aan maanta aan iga farxinin ayaan maanta arkay. Dabeetana waxaan go-aansaday mar walba Farmaajo ii geeya, Farmaajo noo geeya. Aad baan walaal kuu salaamaya, dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. War aan maanta iga farxinin ayaan maanta arkay, aan maanta maqlay. Runtiina wax iga naxiya ama waxaan iga farxinin markaan arko, waxaan ahay dadka aan haysan karaynin mar walba jecel inay bulshadeeda la qaybsato. Wixii aragtiyahe igu jiray aan markaa idiinsoo gudbin karo idiinsoo gudbiyo, waxaa adinku ay iisoo gudbinaysaana aan halkaa dabeetana idinkula qaybsado. Marka waxay soo geliyey waxa weeyaan waa Cabdisamed inabt, aad baan kuu salaamay, waan kusoo dhaweynaya. Marka maanta waxaa halkaa i soo geliyey waxa weeyaan waa waraan iga farxinin baan doonaya inaan la qaybsadee. Soo dhawaada, soo dhawaada. Mawlid walaal, waan ku salaama. Aad Farmaajo noo geeya, waan ku salaamay walaal, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxa la sameeyey koofiyadaha la sameeyey lagu qoray "Ii geeya Farmaajo, ii geeya aar Farmaajo noo geeya." Yaa Maxamed Niyaad, aad baan kuu salaamaya walaal, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu soo dhaweynaya. Dhammaantiinba aad baan idin soo dhaweynayaa. Intiina iminka ku jirta ee iminkay daawanaysa, ugu yaraan iminka ku dhadhooda ilaa 300. Horta aad baan idiin salaamaya, si kaliya laabaan idiin salaamaya. Adduunka meel walba ka joogtan waa idinka soo ducaynaya. Ilaahay bashbash barwaqa ha idin siiyo, Ilaahay caafimaad ha idin siiyo, Ilaahay nolol ku faraxsantiin ha idin siiyo, Ilaahay qalbiyadiina ha isu safeeyo, Ilaahay mataqaanaa cadaawadan idinku dhex jirta iyo xumaanta iyo qabyaalada dhexdiina ku jirta Ilaahay ha idinka saaro. Ilaahay mataqaanaa qalbi saafiya ha idin wada siiyo Soomaaliya. Aad baan ku salaamay Suhayba walaa, waan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya. Maanta waxaa ka dhacay Somaliland in mataqaanaaye dalkii qayb la iibsaday, in mataqaanaaye Berbera saldhig looga sameeyey in Carabta, saldhigaas oo ah saldhig military oo la doonayo ciidanka Carabta ama Imaaraadka baan dhahdaba, waxay doonaya ha ahaadaanbe, inay halkaa ay ka dab qaataan oo ay mataqaanaaye saldhig halkaa ka dhigtaan oo ay ciidankooda militariga ay keenaan. Wallaahi waa wax aniga fikrad ahaan wax aniga igu jira waa wax aada iyo aada iiga naxiyey. Shalay toole waxaa laga dagaalamayey oo meel walba lala soo taagnaa Soomaaliya AMISOM baa haysata, Soomaaliya ciidan qalaad ayaa degan oo jooga. Maanta kuwa Soomaaliya jooga waxayba ahaayeenba Afrikaan bayba ahaayeen. Maanta ma waxaa caqligiini iyo maskaxdiini u idin siiyey heer Somaliland inaa Carab Waddankiinni intaa keentaan, weliba militaria aad tiraadaan xarun baanu uga sameynaynaa, halkaasay ka duulayaan ayaa maanta tira keenteen. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa geeri, waa wax aad iyo aada looga naxo inaad ciidan qalaad maanta oo maanta la taagan yahay, yacni aad ciidan qalaad dalkiina u ogolaataan oo weliba ka iibsaan taan saldhig bay ka dhiganayaan. Oo wax aad iyo aada looga naxo. Midda kale, waxaaba la qaatayba Afrikaankaaba la qaatay. Horta ma ogtihin inay dadka ugu liita ee ugu maskaxda xunle inay yihiin Carabta? Ma ogtihin Carabta? Ma ogtihiin inay aanay dadba idin haysanoo cagta hoosteeda idin gelinayaan oo idin gumaysanaya? Horta ma ogtihin Carabta? Ma ogtihin waxa ugu horeysay sameynaya inay hablihiina iyo dumarkiina kusoo dhaqaaqayaan oo ciidanka halkaa keenaysaan ay kusoo wada dhaqaaqayaan oo wada kufsanayaan oo wada xasuuqayaan, hoosta wada gashay? Horta ma ogtihin? Waa kii ninka ka hadlaya, waa kii ninka is hortaagay nin Carabe ku odhanaya "Waradoo iga bax magaaladeedi." Waa kii nin kugu quwadaystay oo saldhig meesha looga sameeyey oo mataqaanaa ciidan quwadla looga dhisay oo halkaa degan oo weliba Caraba. Xawayaan weeyaan Carabtu. Waad ogeydeen waxa hablaha Soomaalida ay Carabta u shaqeyn waxay ku sameynayaan. Carab waynu iska wada garanaynaa say dadka u gumaystaan. Waa daciif weeyaan, very daciif weeyaan. Maskaxda Carab ku jirta weeyaan. Xaquuqda bini-aadankaba gees baa laga mariyay Carabta. Saa maanta oo maanta la taagan yahay, intaa waraaqo saxeexdan baa tirahdeen Carab baa waddankayga saldhig ka samaysanaysa. Midda labaad, waxaan idin weydiinayaa, wadamada caalamka ahee aqoonsiga haysta ayaan waddan kale saldhig military waddankiisa aan uga samayn oo ka baqa oo ka fekera, yacnii quwadda uu ku yeelanayo, sida uu ugu ballaaranayo, waxa uu hadhow kula soo kici doono, waxa uu waddankiisa gudihiisa ka samayn doono. Hadda waa wadamada aqoonsiga haysta la aqoonsan yahay weeye. Adigii oon aqoonsiba haysanin oo aan adduunkiiba aqoonsi ka haysanin ayaad waddan kaloo qalaadinta soo kaxaysatad leedahay waddankaygan saldhig military uga sameynaya oo degaya. Sideebuu caqligaasi xagu kaa galaa? Sidee baad u ogolaatay? Sidee baad u saxeexday? Sidee baad weliba aada xildhibaanada masaakiinta ah ee xaquuqda ku dagaalamayay aada meesha dhexdeeda ugu jiijidaysa, aada ugu dilaysa? Waayo, waa hunguri soo maaha? Waa lacagdoon soo maaha? Ilaahay iimaanka idinka qaad. Dhulkiini baa iibsateen, maantana waxaad doonaysaan Carab inaa maatidiinii iyo dhulkiinii intaa ugu keentaan, dabeetana halkaa hortiina adinka soo hor farfadhiya ay Carabi dumarkiina marna dhinaca usi wado, marna dhinaca usi wado, hortiina ku kufsato, hortiina ku layso oo aanad kelmad soo dalici karaynin. Waa kii haddaaba bahdilantihiin. Imikadan yar laftigeeda la taagan yahay ayaa bahdilantihiin oo laydin taliyaa oo marba dhinac laydin wadaa oo xaggaa laydin soo wada, xaggaa laydin soo wadaa. Haddana waxaad tiri, waxaad ba iska dhigtayba nin balaaya ka dhacday oo quwad leh, markaasaa tiri saldhig military baan uga sameynayaa oo Carabta degaysa, Imaaraadka degaya. Hoos Imaaraadka ma taqaana cidda yeyn? Ma taqaanaa? Waa Carab weeyaan, waa yuxuush weeyaan, waa dadka ugu yuxuushsan weeyaan. Maba yaqaanaan xaquuqda bini-aadanka, maba yaqaanaan. Dadka tahay daalaadhacaye, abaartu haysee ee awalba aanad meel fiican aanad geynin, shilinkii yaraa mataqaanaay ee usoo dhacayana aad adigu isdhaafinaysa, aad ugu cunaysid, wax alaali waxaad u tartay aanay jirin, aad maantana lugooyo ugu dartay, ayaad maantana lugooyo kale ugu darta. Markaas intaad ciidan dhan usoo kaxaysa Carabada ka dhigtaa tiri saldhig bay ka samaysan, waa military. Wax aad iyo aad looga qiiroodo, wax aad iyo aad looga xumaado. Farmaajo dalkiisi wuxuu kasoo xoreeyey, uu dagaalamaya waxa weeyaan inuu ka dulkiciyo ciidanka dul fadhiya ee qalaad. Guulaysaanu leenahay, ka kici dalkaaga leen wax dul fadhiya, indhahana laga qabsan maayo. Maalinta ciidan sokeeyo uu waddankaaga soo galo, maalinta ciidan sokeeyo uu faraha kula soo galo, waa maalintay ku dhamaatay. Finish baa tahay, way ku dhamaatay. Wallaahi afar nin waddanahooda u shaqaysanaya oo doonaya iyagu inay calooshooda buuxsadaan oo xoolahan iyo meeshan waxay kusoo wadaan maba garanayee. Ilaahay waxa lagu yidhi markaad qaadatid, waxaan lagugu talagelin markaad qaadatid, markaad cuqubo qaadatid, marka aad mataqaanaa danyar waxay u baahnayd aad jabadda ku shubatid, aad daragtid, Aad kaba sii darteed istiraadid, waad daragtay, bal in kalena sii daraadso. Wallaahi Ilaahay cudur buu kugu bedelayaa, wallaahi Ilaahay meel xun buu kugu dambaysiinayaa, because sida Ilaahay kuugu talagalayba ma dhaqmanba. Mas-uuliyaddan lagu sheegayo iyo xilkan lagu sheegayo lagu leeyahay qaadna maaha midaad adigu ku balballaadhsanaysid, maaha midaad adigu daare ka dhisanaysid, maaha midaad adigu mataqaanaa dhinac walba dhiganaysid maaha. Waxaa lagugu yidhi dalkan dadkanaad ka mas-uulka tahay, qof walba wuxuu ku seexanayo soo ogow. Dad dan baa tir mas-uul baan ka ahaa, anaa mas-uul idinka noqonayo, anigaa mataqaanaa mas-uulkiiniyo ama madaxweynihiiniyo ama whatever waxaa tahay baho. Markaasaad doonaysaa inaad mataqaanaa xoolahooda intaad jabada ku shubatid, iyagoo baktiyaya, iyagoo wax alaali waxaa cabaan haysanin, iyagoo abaara dhameeyeen, iyagoo dariiqyada ku dhimanaya, iyagoo dumarkii dariiqyada lagu kufsanayo, ayaad mataqaanaa weliba dalkoodii cadow ugu keenaysa. Aad leedahay saldhig bay ka samaysanayaan, because adigay deni kugu jirtaa, adaa lacag ka qaatay, adigaa mataqaanaa contract la galay. Waxaad ay ku siiyeenna Ilaahay wuxuna kugu bedelo, because uma talinin maatidan, uma talinin masaakiintan, uma talinin xorena, uma talinin. Iminkana lugooyo labaad ayaad adhaxda kasii jebisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanadii ku dagaalamay masaakiinta ahaa ee meesha lagu dilay ee laga jiiday, iyo intii kasoo horjeesatay ee baarlamanka uga dareertay tiri codayn mayno. Intaba aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa muwaadiniin dalkooda iyo dadkooda u naxaya. Waxayna ogyihiin waxaa meesha lagu dagaalamaya ay saxeexayeen waxa ay ahaayeen iyo natiijada kasoo jeeda iyo waxaa dadka uga imanaya ayay ogyihiin. Weligayaalahay maan arag waddanaan aqoonsi haysanin, waddanaan haddaba aqoonsiba haysanin, adduunkaba laga aqoonsanayo, haddana military dalbada oo yidhahdo annaga militariga dalbanayna noo keena, xeerkan xeryaha ka samaystay. Caqliga xagee ka gashaa adduunka? Caqliga xagee ka gashaa? Carab, adduunka carab baan ugu necba. Wallahi inaan idinka qarinayno, billahi inaan idinka qarinayn, tallahi inaan idinka qarinayn, adduunka carab baan ugu necba. Haddii lay dhiibi lahaa, lay odhan lahaa horta adduunkan dad soo laalaab, marka ugu horeysa horta carabtan soo laalaab, because carabtu xaquuqda bini-aadanka ma taqaano. Haddii aanaynu isu soo indhatiraynin, runta isu sheegayno, carabtu ma taqaano xaquuqda bini-aadanka. Carabtu waxay taqaanaa sida dadka loo gumaystay taqaana, isagoo isagiiba iska gumaysan oo isagiiba caraba oo isagiiba wax alaali wuxuu yahay jirin oo dhaama oon maskax lahayn ayuu mataqaanaa. Haddana adduunka wuxuu ka bartay sida dadka un mataqaanaa loogu dursado, dadka loo gumaysto adduunka ka bartay. Marka anuu I don't like carab, ma jecli. Adduunka laba horta, adduunyada kaleba Afrikaanka war amasankaaba dhaamo dee carabta, wallaahi bilahi amasankaa dhaamo Afrikaanka mataqaanaa ee nala midabka ah ee sanka waaweyne ee nala baaba dhaamabada. Carab ma carab baad maanta u yeertaa tiri halkan kaale intaad khamiis weyn soo xero military iiga samayso oo ii deg? Oo carabta miyaan ahayn kuwii dumarka mar qaxayeen Libiya, yacni keliyaha iyo beerka kala baxayey, dariiqyada ku kufsanayay, silcinayay, baabin? Carabta miyaanay ku ahayn? War kuwii shalay toolarkii Sacuudiga dumarka lagu dirayay, kuwii jaydarka la dhacayay, mar walba la marinayay, kufsanayay, baabi'inay miyaan ahayn? Carabtu maxay tahay? Carabtu wax alaaliya waxay tahay ma jirto. Carabtu waa nothing, nothing, zero weeyaan. Carabtu waxay tahay ma jirto. Waxaa inaad carab maanta waddankaaga kusoo casunto tale xelo military baan uga sameynayaa, kaalaya, welcome. Aada iyo aad baan uga xuma. Cidna ma aflagaadeynayo, cidna ma caayayo, laakiin waxay xaqiiqadu tahay aanu ka hadlaya, waxay xaqiiqadu tahay aanu sheegayaa. Madaxweynaha ma caayayo, caay igama gayo, waa madaxweyne sharaf la weeyaan. Laakiin waxaan ku leeyahay madaxweyne, dadkan adaa ka mas-uula, dalkanna adaa ka mas-uula. Kolley waad ka tegaysaa, waadna sii socotaa, laakiin waxaan ku leeyahay inaad sharaf kaga tegtid oo aad magac kaga tegtid ayaa qurux badnaan lahayd, habboonaan lahayd. Waxaad shalaytooda ka dagaalamaysay dalkaaga inaad silci gelisid oo aad warwar kaga tegtid oo aad xeriyo military kaga tegtid oo aad dhulkii oo dhan laga iibsado oo degtid la iibsado oo meel walba la iibsado oo aad dabeetana halkaa magac xumo kaga tegtid. Anu maan jeclayn runtii. Waxaan jeclaa inaad magac qurux badan oo wanaagsan aad dalkan iyo dadkanba aad kaga tegtid. Iminkana waxaan ku leeyahay, it's not too late to fix up, it's not too late. Waxaa la saxeexay inaad ka daba tegtid oo jeexjeextid. It's not too late to do Magac fiican inaad kaga tagtid dalkaaga iyo dadkaagaba baan ku leeyahay. Madaxweyne sharaf le weeyaan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waa madaxweyne sharaf leh. Aniga marnaba igama gayo inaan afkayga mataqaana hadal xun aan ka idhaahdo, marnaba igama gayo inaan caayo, laakiinse waxa aynu halkan u joognaa inaynu isa saxno, inaynu runta isu sheegno. Warwar inuu igu abuurmo oo warwari galo, hooyaanahay, intaasoo kuna hooyaha ku nool dhibaatada kasoo socota halkaa kasoo baxaysa, dadka marka ugu horeysa ay taabanaysaa waxa weeyaan waa hooyooyinkay taabanaysaa. Gabadha halkaa lagu kufsanayo ee jilicsan, ilmahaaga yare, inankaaga yare la jiidanayo, xeryaha laga geliya, lagu soo dilayo ee jilicsan, ciidanka Carabta ee xawayaanka ee kala khamiisyada dhaadheere ina soo geliyay, saa inoo soo geliyay, ee ina baabi'inaya, ee mataqaanaa inagu dul soconaya, ciddii ku dul soconayaan waayo waa anaga. Ma jeclin, ma jeclin, mana rabno, waanuna kasoo horjeednaa inay annaga ciidan qalaad dalkayaga ay soo galaan, inay annaga ciidan qalaad ay noo yimaadaan, inay annaga ciidan qalaad na soo dhex galaan, inay annaga ciidan qalaad na dhex marmaraan. Ma doonayno. Waanu haysanaa ciidan nagu filan. Inamadayada yareer Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ee Somalilanderka ama Soomaaliyeed noo jooga, ina difaacaya, ee $100 qaadanaya, ee gaajoonaya, ee haddana ku qanacsan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, ya kuwaas ayaanu anagu ku faraxsannahay, kuwaas ayaanu anagu la joognaa, kuwaas ayaanu anagu garab siinaynaa, kuwaas ayaanu anagu daba taaganahay. Waayo waa qof Soomaaliyeed, waa inan Soomaaliyeed oo ugu talagalay inuu naftiisa, dhiiggiisa uu huro dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco. Waxaad doonaysaa kuwaas beri toole inay Carab meel allaaliyo meel iga imaan jirin, khamiis weyn halkaa qore la cararayo oo adigu weliba ii keentay, adigu igu soo casuntay ayaad doonaysaa miyaa inuu inamadaydaa yaryare masaakiinta ah uu dabeetana hadhow tole halkaa kula dagaalamo oo dhibaata halkaa ka dhacdo oo halkaa laysku laayo, laysku xasuuq ayaad doonaysaa? Waa kii ninka Soomaaliyeed ee u dulqaadanaya, walaal waan ku salaamay. Waa kii ninka Soomaaliyeed ee u dulqaadanaya, ee u fadhiisanaya, ee weliba cuntada ay ka degaysaa, damiirka ku siiyey waa kukee? Marka aad dad shisheeye dalkaagii intaad saa ugu soo daysay, yacni aad halkaa fadhiisato, dabeetana te waan cunaya, waan cabayaayo, yacni ciidan Carbeed baa waddankayga saa u dhex qaadayo oo dhex marayo oo maalin walba hablahaagii iyo waxay doonaan bay sameynayaan. Waxaa la yidhi waxa soo socda haddaanad ka fekerini waxa jooga ma garatid, right? Waxa kasoo socda halkaa waxaa kasoo socda haddaanad. Faadmo waan ku salaamay walaalo, Faadmo qurux wanaagi waan ku salaamay walaalo. Waxa soo socda wax layihi haddaanad garanin waxa jooga maba garatid. Marka aniga maanta dhiiggaygu kacay, aada iyo aad baan uga xanaaqay. Waxaana aan mataqaanaay lay horkeena ani dalkayga hooya anoo jooga oo nin Carabi marba dhinac ii wadwado, marba nin Carabi islicinaya. Anigu I hate Arab, wallahi billahi tallahi, I hate Arab, I don't like Arab. Waxa doontaan u qaata, saa doontaan tara yiraahda, laakiin ma aha dadka aniga laygu soo dhibay ma aha Carab. Waayadeed waxaan ku arkay baan ku nacay, waxaan ku arkay baan ku nacay Carab. Ciidanka shay Afrikaans la nahay waa sax. Anaa ku salaamay walaalo, aad baan kuu salaamay abaa walaal, waan ku salaamay, aad baad umahadsan tahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonayaa maanta inaan mataqaanaaye dadka dhiigga leh ee kuu dacwoonaya, ee isu kaa taagaya, ee danta iyo dalka ka naxaya, ee u damqanaya, maanta oo kale ayaad garataa, maanta oo kale ayaad aragtaa.
Xildhibaanadii la jiidayey ee dhulka lala dhacayay ee la dilayay maanta baarlamanka lagu dilayay, yacni waxaa lagu dilayay maxay ahayd? For what? Maxaa lagu dilayay? Waxaa lagu dilayay waxay ahayd ha ka hadlin waxa aanu samaynayno, ha ka hadlin xaqdarrada aanu samaynayno, halkaa fadhi, juuq ha odhanin, waxaanu kuu dhibnana deg deg u saxeex. Muwaadinku markuu istaago yidhi maya, ma saxeexayo, uu diidayna, waad arkaysaan wixii lagu sameynayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, indhahayga ilmaha ka timi, waan ooy. Waa arkaysa wax lagu sameynayay. Oday weyn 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 oo intuu leegay ayaa ku dilayo, ayaa qaylinaya, wuu qaylinaya. Yacni waxaan muwaadinnimada la yidhahdaa maaha wax lasoo iibsaday, waa wax Ilaahay kugu abuuray. Moogtay, Ilaahay wuxuu kugu abuuray weeyaan. Inama dhalinyaro ah oo yarana way fadhiyeenoo way u oorinayeen, waxay doonayeen in loo saxeexay doonayeen. Waxalaaliya waxay ka helayaan ma garanayaba anigu. I don't know, even I don't know right now, maba garanayo waxay ka helayaan. Way fadhiyeen, saasay u fadhiyeenoo happy bay ku ahaayeenoo yacni way sacabkay u tumiyeen. Oday weyn oo 90 jir kor u dhaafayna qaylada ka dhacaysay iyo siduu u qaylinayay, uu lahaa "No, no, no" daa u hayay. Laba askari ba intay qabteen beerka dhulka ugu dhufteen bay kaxeeyeen oo ay dileen. Waay waay, goormay taasi dhacday? Goormay taasi ka dhacday Somaliland? Goormay taasi ka dhacday baarlamaanka? Waay, walle iyo bille iyo tolle, waxa la waxa joogan wax soo socda ma karto. Waa damiir xumo, waa damiir xumo ka dhacday weeyaan. Waxa weeyaan waa daro ka dhacday weeyaan. Waxa weeyaan dadkii intii badneedba waxay u badatay inaanay muwaadiniinba ahayn ee ay yihiin dad dhuunigooda iyo cunahooda iyo waxay hungurigooda marin lahaayeen u shaqaysanayaan noqdeen. Dhuuni raac miidhan bay noqdeen. Dadku hadday saa u bataanna, mataqaanaa, dal jirayaa ma jirto. Saas aad aragtay ee aad u aragtaan ayaa maalinba qeyb loo iibinayaa. Iminkana waaba taadee saldhigga dhane Carabta ah, mataqaanaa, lasoo dhigtay, halkaa lasoo dhigtay, military lasoo dhigtay. Carabtaasunbaa dalka kusii fidaysaa, Carabtaasunbaa dalka gumaysanaysaa. Ma fahantay? Dhinacaana dee waa tii Amazon fadhiday. Ilaahay ayaa naga kiciyay. Bal hadda inay kacdo waynu sugi doonaa insha Allah. Madaxweynahan cusub ee imika soo baxay, Farmaajo, bal inuu naga eriye, naga kaxeeye, waanu eegi doonaa. Ilaahay ayaa naga kaxeeye. Bal kuwanina, acuudu billah shaydaan, bal kuwanina maanta oo maanta la taagayayba intay soo yaaceen bay Carab soo dalbadanayaan. Halkan kaali saldhig military ka samayso. Maxaad militariga Carabta ku falaysaa? Waa ta iga yaabsee. Damiir xumo. Waxaa layidhi qofba qofku ku damiir xun yahay ayaa qiyaamaha loo dhiibtaa baa layidhi, mas-uul loo dhiibtaa. Dabeetana markaasuu dhinaca kale u rogtaa. Laakiin waynu ducaysanaynaayo, waynu ku ducaysanaynaa in Ilaahay mid khayr qaba Ilaahay inoo keeno, in Ilaahay inoo keeno mid khayr qaba oo muwaadinahoo dalka iyo dantaba fahmaya oo inaga dulkiciya waxaan inaga dulkiciya in Ilaahay inoo keeno ku ducaysanaynaa. Mar labaad waxaan aada iyo aada u salaamayaa mudanayaashii xildhibaanadii meesha ku dagaalamay ee mataqaanaa diiday ee laga hoos guri waayey ee laba askariinta loo dhibay wado dhulka lagu jiiday la kaxeeyey. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay maalin ma idin guuleysan, maanta ma idin guuleysane, laakiin maalin ma idin guuleysan insha Allah. Waxaan kaloo aan aada u salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo isaguna kasoo horjeestay meeshan aad iskaga baxayba, waan salaamayaa. Dhammaantiinba aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahayba waa kaa Farmaajo keenay, Ilaahayna dhinacana ha keeno mid kale oo khayr qaba.
Ilaahay haw keenaan leeyahay. Aamiin, aamiin dhaha. Barwaaqo, waan ku salaamay walaal, aad baan kuu salaamay. Aadam Yaasiin, Farmaajo hambaliye wala, waan hambaliyey Farmaajo. Farmaajo waan u hambaliyey, aad iyo aad baan ugu hambaliyey, laakiinse dhinacan kale Somaliland noo soo duceeyey in Ilaahay Farmaajo oo kale soo saaro. Aan waxaan oran lahaa Ciraa Farmaajo oo kale ah Ilaahay inuu inaga dulkiciyo. Aamiin. Waan ku salaamaya walaalo, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Aamiin asraa, aamiin, aamiin. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya. Wax kaloo idinku soo kordhiya ma hayo. Qiiro jabaankaasaan maanta haye, waan qiirooday, waan mataqaanaaye, wallahi waan ooyey, aadna waan uga naxay, because waxaan filanayay ma ahayn maanta oo maanta la taagan yahay, waqtigan la taagan yahay, in yacni xero military iyo military dalka lagu soo casimtoo la keensado. Ma ahayn wax maanta looga fadhiyay, ma ahayn. Marka waxa weeyaan waa iska, waxa weeyaan waa iska adduunya, laakiin hirgeli mayso. I don't think so inay hirgeli mayso. Ha Cira ha guuleystaanu leenahay, waayo waa muwaadinka keliya ee aan arko inuu dalka u dhaqdhaqaaqayo, waa muwaadinka keliya aan arko wax walba xaqdarra ay la yimaadaan kasoo horjeesta ee now ku yidhahda Cira weeyaan, haddaanaynu indhaha iska soo tuuraynin. Marka waxaan aad iyo aada u jeclahay inaynu kala ogaano keebaa muwaadin oo dalka u naxaya iyo keebaa muwaadin hayn oo aan dalka u naxaynin. Dee aan dalka u naxaynin waa kaa maalin walba iibinaya sii wada weeyaan, laakiinse ka u naxaya waa kaa hortaagan maalin walba la dagaalamaya ee le no leh. Marka dee laysbuu iska qaadan lahaa xoogay lacag intuu jabada ku shubto, yidhahdo kaashkayga intayda isiiyo, jabada ku shubtuu, dabeetana wax walba u saxiixi lahaa. Manaanan ogaaneen dalkan la kala iibsanayo, waxyaabahan kala soconaya iyo arrimahan iyo waxanba maynaan ogaaneen. Yani haddaanu meeshaas waxaan kasoo bixi lahayn oo laysku dhegi lahayn oo laysdili lahayn oo aanay dibadda usoo boodi lahayn, sheekadu waxaynu ka ogaan lahayn ma jirto. Waayo jeebadiisu ku shuban lahaa Cira, wuxuu odhan lahaa aniga qaybtaydii aa kusoo iibsateen isiiya, dabeetana jeebadiisu ku shuban lahaa. Hadduu jeebadiisu u buuxdo halkaasu ka bixi lahaa, laakiin de wuu ku diiday, wuxuu ku yidhi waxaas waxa wadana. Dabeetana qaylada iyo saxanka baynu ku ogaanay inay meesha dhibaata ka jirto oo dalka la xawilayo, dalka la iibinayo. Haa, Cira waa Farmaajo to, Farmaajo to weeyaan ya. Marka wixii wanaaga waa loo ambaliyeeya, wixii wanaaga dadka waa lagu raacaa, yacni wixii naxdin lahayo, wixii xumna waa laga soo horjeestaa runtii. Marka Ilaahay khayrka hayna wada waafajiyo dhammaanteenba. Aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya. Waxaan leeyahay intaa waqtiga la qaadateen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, inta ay dhegeysateen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, inta samaha iyo wanaagga jecel aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaanba. Kal iyo laab baan idinka jecelahay. Mar walba waxaad taageertaan oo raacdaan oo dabagashaan wanaagga raaca, wanaagga dabagala. Qofka muwaadinka ah ogaada, ha idin kala socnaadaan qofka muwaadinka ah iyo qofka kale, ha idin kala socnaadaan, kala arka, waayo indhaynu leenahay, caqli baynu leenahay, wax walba waynu kala garanaynaa. Haddii aanaynu muwaadinka aanaynu select ku samaynin oo muwaadinka aanaynu ogaanin keebaa muwaadina, keebaan muwaadin ahayn, aanaynu saa isha farta uga gelin, aanaynu saa u eegin, dee nooc walba intaynu wuxu dhibinayn dabeetana adhaxda ka jabino, adhaxduu inaga jabinayaa, khasaare iyo dhibaato na walgeen kama baxayno. Marka aynu ducaysano, kalena ogaano dadka inta wanaagsan iyo inta xun, ka muwaadinka iyo kaan muwaadinka ahayn inaynu kala ogaano ayaan aada iyo aad mataqaanaaye u jecelahay. Dee waan idin wada salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamayaa. Dee intaasaan idinkaga tegaya, intaasaan idinkaga tegaya. Waxaan leeyahay maalintu hadday tahay maalin ha idin wacnaato, hadday habeenku tahay habeen ha idin wacnaado.
Princess, walaal, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamayaa. Marka maxaynu iskaga tagnaa halkan aynu isugu ka dambeysay? Dee waxa weeyaan waa FIFA Farmaajo. Farmaajo ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Iminkana waxaan ku xejinaynaa ballanteena labaad waa FIFA Ciro. Yaa FIFA Ciro leenahay. Mar hadduu Farmaajo yimi, Cirana wuu imanayaa, waynu duulaynaa, saasaynu duulaynaa insha Allah, insha Allah. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamaya si kal iyo laaba, waan idin jecelahay. Damqada oo ka hadla oo iska hortaaga. Ilaahayna waxaan ka baryaya, Ilaahay waxaan ka baryaya, waxaa la leeyahay waxbaa heshiis, waxbaa la seexaa, in Ilaahay dhexda ka kala jabiyo, inaga joojiyaan Ilaahay ka baryaya. Aamiin dee, dhammaantiinba aamiin wada yiraahda. Ciidan shisheeye oo dalkeena inoogu imanayaana ma jirto. Kuwii hore u joogana way baxayaan, way tegayaan, waddaday ku qulqulayaan, hit the road. Mid dambe oo inoo soo gelayo, inoo imanaya oo ina dhex marmarayaana ma jirto. Uma baahnin. Horumar baynu u baahannahay, dalkeena inaynu dib ugu noqonaynu u baahannahay, inaynu ka shaqaysanaynu u baahannahay, inaynu wax soo saar samaysanaynu u baahannahay, inaynu iska u wada shaqaysano aynu baranaynu u baahannahay, inaynu inagu dalkeena maxay macdinta ku jirta lasoo baxna ayaynu u baahannahay, inaynu inagu dalkeena nimcada he Ilaahay nagu abuuray dib intaynu ugu noqono, dabeetana aynu dib u fahano oo dabeetana dib usoo shaqaysano. Aqoon-yahan inaynu yeelanaynu u baahannahay, jaamacadaha inaynu badsano oo mataqaana aqoonta korsanaynu u baahannahay, inaynu dhalinyaro fara badanoo tacliin leh oo dalka wax kasoo saaraysa inaynu samaysanaynu u baahannahay, adduunyada inaynu la tartanaynu u baahannahay, maskaxdeena inaynu wide ka dhigno oo ballaadhino ayaynu u baahannahay. Uma baahnin inaynu shisheeye soo casimano, uma baahnin inaynu cadow dhexda inaga jabiyo aynu soo casimano dalkeena keeno, uma baahnin inaynu inagu isku tashanno, inaynu inagu mataqaanaa maskaxdeena wide ka dhigno. Soomaalidu waa dad aada iyo aada u kala fariin, waa dad maskaxdoodu aada iyo aqaana way qabtaan 100%. Marka waxaan aada iyo aada u jecelahay dalkiina, cid idiin dhaantaa ma jirto. Dal nimcaa baa Ilaahay idiin siiyey. Intiina intelligentka ee dibadda joogta, ee dibadda ka shaqaysahay, kaalaya, dalkiina u faa'iideeya, dadkiina u faa'iideeya, nimcada iyo Ilaahay khayraadka uu dhulkiina siiyey soo saara, wax soo saar sameeya, warshada sameeya, beeraha beera, waddooyinka inoo dhisa, webiyaasha inoo bahalkay. Nimcaynu ku fadhinaa, innagaa isku filan, cidna uma baahninin. Maxaynu uga baahannahay sangaruuri san weyn iyo carab xuno khamiisii bahalkii jiidaya halka maray? Maxaynu uga baahannahay? 100% innagaa dul marayna. Haddaynu inagu isku tashanno, waxaan oo dhan innagaa dul maraynaa. Marka aynu inagu isku tashano, maskaxdan yara xun ee daciifka inagu jirta ee qabyaalad marmeerka la yirahdana aynu iska saarno, iska tuurno, halkaa iska dhigno. Nin kama baxayno foolxumo, weligan kama baxayno. Waxaan yara xunee qabyaaladan yara xunee daciifka ah ee inagu jirta iskula meeraysanayno, kanaa Daarooda, kanaa Isaaqa, kanaa Hawiyaa, kanaa caynkana, kana war waxaa iska dhaafa, iska ilaawa. Waxaa halkaa intaad dudubtaan halkaa iska dhigo oo dan wada jir bay wax ku jirtaay. Maskaxdiina isu keena, intiina intelligentka oo maskaxdiina isu keeno oo yacnii fikri ururin sameeya oo dhalinyartiina isu wada keeno oo xooggiina dalkiina geliya oo dalkiina wax soo saar kasta samaysta oo shaqo abuur samaysta oo u taliya dalkiina iyo dadkiina u taliya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Sacuudi Arabiyada la sheegaya lagu yaacayo, 100% waxaan hubaa in haddii aad adinku maskaxda isu keentaan oo adinku fikirtaan oo adinku dalkiina dib ugu noqotaan oo adinku dalkiina wax soo saarkiina aad soo saarataan, inaa dul maraysaan oo ay waxaani bullshit noqonayaan. Waayo dadba maaha quality. Waxaynu nahay people baynu nahay, dad aada iyo aada u wanaagsan baynu nahay, dad waxaynu nahay intelligent baynu nahay, dad maskax badan baynu nahay, dad qurux badan baynu nahay. Ilaahay wax walba wuu inoo dhimay and I don't know why meesha inala ka haysto ma garanayo, meesha aynu ka liidayno ee aynu ka daciifka nahay ma garanayo. Waxaa un inula ku foogay un waa Daarood, waa Hawiye, waa Isaaq, waa waxaasi waa bullshit weeyaan. How long, how long baynu waxaa daba soconaynaa? War how long baynu qabyaalo daba soconayna? War how long kan waa heer hebel daba soconayna? Iska dhaafo waxaas, iska ilaawo waxaas. Waxaan idinku yidhi intelligent midhan baa tihiin. Ilaahay maskaxda haydinsii waad haydinka sii dhigo. Dhalinyarteena adduunkan ku faafsan ee jaamacadaha ka wada baxday oo dhan, kulli isku wada tashada, dalkiina wax soo saar kasoo samaysta. War waxaan ku idhi adduunkan oo dhan innaga dul marayna, cid allaali cidaynu u baahannahay ma ay jirto.
Marka waxaan oo dhan isku wada duduuba, waxaan leeyahay ha noolaato ummaddan Soomaaliyeed, ha noolaato meel walba aad joogto. Noolaadaan leeyahay meel walba aad joogtaanba. Waan idin jecelahay. I love you guys. Waxaana jecelahay inaa adduunka ugu horeysaan. Waxaan jecelahay inaa mataqaanaa sharaf ciise ku noolaataan. Waxaan jecelahay dalkayga marka lasoo hadal qaada la yiraahdo dalka geyiga Soomaaliyeed ama aan idhaahdo Soomaali, in fadhiga layga kacaan jecelahay, in ubadkeena fadhiga looga kacaan jecelahay, inaynu sharaf ciise dunida kaga noolaanaynu jecelnahay, in dalkeenu noqdo dal loo tartamo oo yacni fiisayaa loo soo qaato oo lagu hamiyo oo lagu riyoodo in ay dalxiis lagu tago ama la tagaba ayaan mataqaanaa aan aada iyo aada u jecelahay. Weynay rumoobaysaa insha Allah. Dee aada iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waan ku dheeraaday in intaasoo dhan ku jiro maan jeclahay, laakiin dhammaantiinba waxaan idin leeyahay dee ha idin macaanaato, soona duceeya insha Allah. Dhammaantiinba soo duceeya, inoo soo duceeya in Ilaahay mataqaanaaye uu inaga saaro qalbigeena waxa ugu xunay inagu jirta. Waxa weeyaan waa qabyaalad iyo daciifnimo iyo isnacayb iyo kanbaa kan igu sameeyey, hebel baa hebel igu sameeyey, qabiil baa qabiil laayey, iyo qabiil baa qabiil xasuuqay, iyo qabiil baa qabiil waxaa ku sameeyey. War waxaas meelnama wadayaan, wallaahi bilaahi tallahi. Qofka qof dilaa iyo qofka qof mataqaanaaye toogtaa na Ilaahay baa kala xisaabtamaya, adigu kalama xisaabtamaysid. Adigu bini aadan baa tahay. Haddaad cirka u baxdid ma dhulka u baxdid tahay waxbaan soo dilaya ogo oo adigu xitaa xitaa tiraadi waan usoo aargudaya qofkaasan, qofkaa usoo aargudaya ama waan usoo dilaya, xisaabtana adigay ka hortaala. Ilaahay adigu xisaabaya. Ilahay wuxuu ku leeyahay qofkan aad dishay dee adaa halkaa lagu suraya, xisaabtiisa adaa lagaa sugaya. Ilaahay baa kala xisaabtamaya qofka qof dila ama qofka qof mataqaanaa xasuuqa, ama hadduu xasuuqba dhaco dad ay laayaan, war Ilaahay baa loo daayaa, Ilaahay baa kala xisaabtamaya, Ilaahay baa mataqaanaa ka meel marinaya. Adigu qalbigaaga saafi ka dhig, qalbigaaga nadiif ka dhig, wax walba Ilaahay nadiif ka dhig, dantiina guud qabsada, wada shaqaysta. Waayo haddaan adduunkan horumar kama gaaraysaan, tallaabana ma qaadaysaan. Waay buu qofkaasi waxaa igu sameeyey inta ay kugu taagan tahay, waay baad waxaa igu samaysay inta ay kugu taagan tahay, wallaahi bilaahi tallahi inaan tallaabo qaadaynin. Waay qofka aniga wax igu sameeyey maanta haddii la sheegay lagu hebel baa waxaa kugu sameeyey, wallaahi inaan ku odhan intaan tago hebelo maxaad waxaa igu samaysay, waxaan idhahdaa walaa Ilaahay baanu daayay. So Ilaahay ma arkayn qofkaas waxaynu sameynayo, bas Ilaahay baanu daayay. Qof Ilaahay loo daayayna wax ka weyni ma jirto. Macdalla waaba qof qof dilay, waaba qof qof dad xasuuqay weeyaan, dad laayay weeyaan. War Ilaahay baa dadkan abuurtay, Ilaahay baana kala xisaabaya. Adigu ma xisaabisid, bil aadan baad ka tahay. Tallaabada dhaqaajsida adiga waa laguu qoraya, adiga ogow. Adna waxay kaa tahay ficil bay kaa tahay. Heer hebel baad heer hebel ku ximinaysa, aad leedahay heer hebel baa heer hebel wuxuu ku sameeyey, waan neceba, waan caayaya, waan ximinaya. Caydaa iyo nacaybka aad adigu sameynaysid ee ficilkaad kula kacaysid, ogow oo in adiga lagugu qoriyo buugga oo habeenka aakhira adiga ka hortaalo, because adiga mas-uuliyad lagu dirsaday babaa yaa kuu dirsaday. Qofkan hadduu xantay, hadduu caayay, hadduu dilay, hadduu wax alloole wuxuu sameeyeyba, Ilaahay baa kala xisaabtamaya, adigu kalama xisaabtamaysid. Shaqadaada maaha. That's not your business. None of that is your business. What's your business is mind your business. Shaqadaada raaca adigu. Waxaaga afkaaga kasoo baxaya, adigu waxaad sameynaysid iyo adigu waxaad ku dhaqmaysid, taasaad adigu mas-uul ka tahay. Laakiin adigu mas-uul kama tihid qofkaa wax lagu sameeyey inaad adigu uga jawaabtid, mas-uul kama tihid. Dee waay, caawa waan idinku dheeraaday. Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Dee waan idin jecelahay. Waxaan filayaa si aan idin jecelahay inay is wada jeclaataan, sida aan mataqaanaya idinku soo hiloobo inay isku wada hilowdaan, inaa cayda iyo xumaanta iyo isqabta iska daysaan, inaa mar walba ha noolaato isku farxdaan, inaa iska naxdaan maaha. Dee saas baan idinkaga tegayaa, saas baan idinkaga tegayaa dhammaantiin, saas baan idinkaga tegayaa. Maca salaama. Maalintu ha idin wacnaato, habeenka ha idin wacnaado. Gabadh ba halkaa waxay kusoo qortay: Ilaah Allaha ka cabso oo cawradaada astur. Walaalo macaaney, Ilaahay baa i xisaabaya. Haddaan qaawanhayna Ilaahay baa i xisaabaya, adigu ima xisaabaysid. Waxaad gartay maaha. Haddii aan is asturayna waa mid aniga ii taala, aniga Ilaahay bay naga dhexaysaa. Uma arko inaan qaawanahay walaalo, xijaab baan xidhanahay.
Jirkayga meel ka muuqataa ma jirto. Madaadhano ma garanayo, malaa indha kalaad ugu egtay. Ma wejigaygaad leedahay qari? Wejigaygana weliga lahay maan qarinin. Hadday cawro tahay inaan wejigayga qariyana, tahay anaga iyo Ilaahay iyo anaga inaga dhexaysaa. Maha adiga businesskaaga maha walaalo. Long life walaalo, long life to you walaalo. Dee aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay khayr baan idin rajeynaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.